Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal yaro kooban ayaa rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo. Magacaygu waa Ifraax Cabduule Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay wadankan Finland. Soomaaliya weli ma arag, laakiin waxaan ogahay inaan ahay Soomaali. Laakiin anigu caruur ayaan ahay, ma garanay sababta aan u arki waayo Soomaaliya. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta caruur igu da ah qaarkood loo dilayo, qaarkood badda ugu dhimanaya, qaarkoodna baahigu dhimanayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku dad ah ay isku dilayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan aniga intaan halka ku dhalatayba ugu noqon la'nahay waddankeenii. Caruur ayaan ahay, ma garanayo dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkaygaba cidda mas-uul ka noqon doonta. Waxaan jeclahay inaan arko Soomaaliya, inaan arko Xamar, inaan arko Hargeysa, inaan arko Kismaayo, inaan arko Boosaaso, inaan arko Gaalkacyo, inaan arko Hiiraan. Soomaaliyay, iscafiya, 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 waayo mustaqbalkayga ayaa idinku xiran. Waad mahadsantihiin.